Marka run ahaan duruus aan ka baranayno meeshan aaday muhiim u tahay. Markii aan isbaranaynay run ahaan Bashiir Mursal Xiise Bootaan, markaan isbaranaynay oo run ahaan akhyaartan daban groupka Walaalo Afuri, si kale aan isku baranay. Run ahaan anigoo rabaa hoteelka uu ku jiro aad buu very expensive u ahaa waqtigii, waxaa weeye tourismka markuu xoogga leeyahay London ayay ahayd. Marka maadaama aan 2 weeks oo kale markaa sii joogay, ayaa membershipnimo aan rabay si oo 10% la iga dhimo hoteelka iyo fiisa yaroon aan fiisadeeda inaan ku isticmaalo. Ruux kale book ii sameeyey, marka inaan iska bedelna baan rabay. Bas way gartay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan dhowr goor isla hadalay ayuu wuxuu yidhi, meeshaa iska fadhida, iska beri galabtaan isarkaynaa buu dhahay, si oo dhib yaraan isu barnay. Isagu dabcan waa garanayay, laakiin ani markaa ma garanaynin Bashiir, run ahaan ma garanaynin. Markaan ogaaday nin Soomaali ah oo hotel levelkaa leh Houston ku yaalla oo meesha ku yaalla oo manager ka ah, markaan ogaaday horta aadaan ugu farxay. Maxaa yeelay waa insaan successful waaye oo haddana muddo dheer ka ahaa oo la abaalmariyey, hadda si xoogla loo abaalmariyey. Markii barnaamijkaa run ahaan aan sheekaysanay, ilaa 3 maalmood baa sheekaysanaynay. Wuxuu ka sheekaynaya Bashiir waxaa ugu muhiimsanaa Walaalo Afuri. Aadaan marka u dhuuxaya hadalkiisa, Walaalo Afuri iyo danjirayaal uu ka sheekaynayaa. War ninkuma dawlu dhisayaa waaba dhisiriba waaba oo anigaba inaan safiir marka iga dhigaaba ku sigtay mogtahay, khatar waaye. Danjire hebel baa wuxuu jiraa Canada, mid baa wuxuu jiraa Australia, danjire hebel wuxuu jiraa meel hebla, mid baa dalka Ingiriiska jooga, magaalo la yidhaahdo Manchester miya, mush caarif. Intaasoo danjiru ka sheekeyna. Marka markasoon marka isarano, Ustaad Bashiir taas iga sheekeyn jira. Marka 3 maalmood wuxuu iga raadinaya siduu fasaxa bisha u qaadanayo, isaga saaxiibadii ay Soomaalida lacagta uga ururinayaan uu iga sheekeynayay. Barnaamij marka wuxuu noqday run ahaan aad ii soo jiitay. Waxaa jira dadka Soomaalida oo meelaha fiican gaara oo lacagta fiican qaata, in ka mid ihi dadka baahan mararka qaarkood ma xusuustaan, yani in ka mid ah, yani dadka oo dhan maaha, in ka mid ah markay dhargaan dadka kale ma xusuustaan. Ani marka aan aad ugu faraxsanahay run ahaan dad dhammaantood iska wada ladan inay walaalahood soo xusuusteen oo barnaamij unique ah oon isagoo ku hore hadda ka hor dalka laga sameynay ay ka sameeyeen, aada ii soo jiidatay. Marka anoo maalin la taagan waxyaalaha isoo jiitay kale qodobkood kaasuu ahaa. Daban aniga service waa ii sameeyey, card baa la siiyey oo imis baan hadda waxaan ka ahay darajada ugu sarreysan hadda ka joogaa, oo saacadda aan rabo waa imaan, saacadda aan rabo waa baxaya. 6 saac, 7 saacadda hoteelkaas haddaan iska joogayaan daa'iradda lacag lagama qaadayo. Isagaa ii sameeyey, yani waa service la ii sameeyey, isagaana sameeyey. Maalintii dambe waxaan arkay annagoo isa taagan oo sheeko fiican haysana ayaa albaab taqriiban aan isleeyahay 20, 15 mitir oo kale albaabku ka soo galaayay hoteelku waa aragtay, ayaa nin bay alaab si xun uga daadatay. Aniga mar waktiga fiiri uu intuu ani iga tegay isaga gaaray ma ogeyn. Waxaan arkay hal mar Bashiir oo ninkii alaabtii la hayaan arkay, anna sheekadiisaan ku maqnaa moogtahay. Markuu soo yimid, ii yimid soo alaabtii oo ninkii oo saankiidu hayo oo aad u faraxsan, ayaa waxaan ku idhi, inaad manager oo successful tahay waa ogaa, laakiin hadda inaad madax tahay baan hadda ogaaday baan ku idhi. Maxaa jira, sida uu mas'uuliyadiisa iyo dareenkiisu ahaa ayaa aad ii soo jiidatay. Daban dadkii la joogay in badan dareenkaa mayna lahayn. Aniga naftaydu dabaalnima ay qaado dareenkaa ma lahaynoo dhaqanka aana garanaynin iyo waxaa dhigi karta waxyaalo mucayan oo dareenka kaasi marka qaarkood iska jira. Waxyaalaha ay soo jiita run ahaan ayay ka mid ahayd. Daban meeshaasaan daban isku barannay akhyaartan oo dhan, meeshaasaan isku barannay. Run ahaan isagaa soo jeediyey ustaadka, anuu igu mujaamaleeyaayo, laakiin isagaa barnaamijka iska le, yani anu ma lahayn yani. Markuu iu sheekeeyey ayaa jaamacaddu maalintii afraad i waraysay. Jaamacad taban ma jeclayn wax badan uga sheekeeyo, maadaama uu iska uun Soomaalida nin hadda mashquula uu iska yahay. May wuxuu iga sheekay jaamacadda. Jaamacadda marka uga sheekeeyey ardada iyo waxaa saas oo kale. Markuu aad u dhegaystay, automatically jumlada ku soo xigtay ama sentence ku soo xigay waxay ahayd: ka waran haddaan hal arday iyo laba arday Aan ku soo darno oonu bixinno Walaalo Waxbar. Aniga maadaama aanan is aqoonin, iska daa baan ku idhi. Maxaa jira, Jaamacadda Muqdisho waxaa dhihi karta baan ku idhi dad aan jeclayn inay jira, dad waxbarashada ka xanaaqaa jiraan ku idhi. Anigana oday waxaan muddo soo shaqeey baan hayo, waxaa dhihi karta dad oo dad aan magacayga iyo jeclayn, akhtaa waa la iska wadanaya inay jiraan, iska daa baan ku idhi. Ma wuxuu idhi, qaanuunka jaamacadda miyaa diidi? Mayaan dhahay. Ardada Soomaalida waxaan ku idhi lacagta laga qaadana waa taqaanaa inaysan hadda full scholarship laga qaadi karin, waa hubtaa. Kumaan kun fuqaraa ka yimid baaba jira oo qaarkood laga yaabo inaan gurigooda dab laga shidinba yani oo sakaraada yani. Haddaysan marka qaanuunka jaamacaddu diidaynin, aan isku dayno dhahay, maxay dhib leedahay? Waa yani marka waa khalaas yani waa commitmentigaas Bashiir ayaa fiirinaya dhinaca kale. Soomaaliduna way dacaad badan tahay, isaga waa la dhibay, idinkana waa la dhibay. Barnaamijkan waaba dacaad baa laga sameeyey, TV-yada waxaaba la geliyey, internetyada la geliyey, oo in laysku ceebeeyo barnaamijkan ay gaadhay yani, oo interview iyo aan islahayn inta laga sameeyo yani ruuxa sumcaddiisa lagu dilo halkaasay gaadhay. Run ahaan duruus aad u weyn bay aniga i ahayd. Aniga waa ku soo qancay marka in barnaamijkan magaalada Muqdisho, Muqdisho University, in ay ka qayb qaadato waa ku soo qancay. Idinkaa igu qanciyay, jazaakum Allahu khayran, iyo walaalkeen Bashiir oo run ahaan yani aan si fiican isu baranay. Taban waan aqriyay markii aan ka soo tegay London. Markuu soo geliyay Facebooka Muqdisho University waa in la kaalmeeyo oo aniga wax igu saabsan uu ka sheekeeyey. Aniga taban London cidda lama xiriirin, maxaa jira caafimaad baan u joogay. Waxaan iska goostay inaanan dad la xiriirin, yani communicationka dhan waan joojiyay, takhtarkaana saa igu naseexeeyey. Laakiin Bashiira banaanka isoo dhigay, khayr raasiiyo, wuu ku mahadsan yahay. Taban waa sida uga sheekeeyey, aad baan waan ku qoslaa. Markii aan fiiriyo marka guud ahaan duruusta aan ka qaadanayno, waa duruus aada u culus waaye, waa duruus mudan run ahaan inaan aada u tixgelino. Maxaa jira, waa barnaamij u baahan in la isla qabta yani. Waxaan hubaa haddii si saxa loo fikiro inaan la waayeynin walaalo afuri dadka qayb gala, inaan la waayeynin waa hubaa. Bulshada way buuxaan, qayb bulshada way buuxaan. Aad iyo aad run ahaan in looga fikiro ayay u baahan yihiin barnaamijkaas. Haddii la fiiriyo marka dhinaca kale oo la eego, aan eegno sida wanaagsan oo maaragtay, sida wanaagsan oo run ahaan aan hadda barnaamijkan u abaabulnay oo walaalaheen ay noogu tababareen, waa duruus kale waaye. Ruux waliba business buu leeyahay, shaqo kaluu leeyahay, laakiin hadda dadaal intaa leeg in lagu bixiyo oo walaalaheen ay ku bixiyaan inay kaalmeeyaan carruurtooda, ay kaalmeeyaan dhallinyarada dalka ay kaalmeeyaan, waxaa weeye wax mudan run ahaan iyada in aad iyo aad loo xusuusto. Darsiga kale ka qaadanayno waa relationship, calaaqa waaye. Hadda ustaadkani aniga waxaan isku baranay meel daa'ira dhexdeed baan isku baranay. Yani dadka wejiga markaas siisa, wejigaaga wax ka weynay ku siinayaan dhammaan. Marka salaan aan isa salaannay baan isku baranay, bes waa intaas. Salaantaasi waxay ka dhalanaysaa qalbigaagu markuu dadka u furan yahay oo dadka jeceshahay, dadkaaga aad jeceshahay oo danaynaysa inaad dhammaantood kaalmaysa. Yani Ilaahay baa hawlahana kuu sahli wax walba waa lagu yani. Hadda aniga caafimaad baan hoteelka u joogay oo waxaaban iska ilaalinayay dad badan oo saaxiibada iyo qaraabaday ah inaan waqti badan aan geliyo, maadaama takhtarku yidhi naso. Hotel waan ku dhuumanayaba, cidna ma arki jirin. Laakiin haddana ruuxa marka ay sarataan salaanta waxay dhex marayaan wax micno weyn ku fadhida waaye. Duruusta marka maanta aan qaadanay run ahaan aad iyo aad u weyn tahay in around the world lacag laga keenay Muqdisho University hadda ardadeeda wax lagu baraayo, macno weyna ku fadhidaa. Waa inaan aad u fahamno. Idinkana waa ku mahadsan tihiin inaabad naga oggolaateen, moogtahay, inaad dad soo warsataan, dad oo la yidhaahdo dadka kaalaya nala afuriya, oo idinkuna aabad dad soo afuriseen. Idinkana waa ku mahadsan tihiin. Maxaa jira, fiiri sharafta waxbarashada qiimaheeda. Yani waxaan hubaa markii hore u dadaalay dhib weyn, haddaan adigoo kale markaa isla joogi lahayn wax badan baan dabadiib uga kaalmayn lahayd, moogtahay. Laakiin tollaan baa igu dhacday. Yani indhaha Maxamuud Sheekh Cali iyo indhaha kolkii aanu sheego, dadku waxay qaadanayaan dimbiil bay qaadan, way soo tugsanayaan injineerka ogi.
Dhammaantood marka mararka qaarkood shib indhaha indha ku fiirin bay noqdeen. Waxaa jira dhaqan ma aha. Ruux Soomaaliya marka wax barto, shaar cad iyo nadiif, gabar iyo gabadh fariida, wiil fariida, khalaas, inuu kursi ku fadhiisto iyo asal ama qof saas waaye. Laakiin fiiri, inaad adigu fiiri bulshadii u degto maya. Waxaan anu rumaysanahay ruuxii la afuriyana jannaa lagu galaaya. Diinteenna sida inoo sheegay saas waaye. Kii wax la barana jannaa lagu galaaya, kii aad u qosashana jannaa lagu galaaya. Gabdhahaas marka qaar qoslaayo, abbaay macaana dhahaya, waa qoslaya kulli, waa fiiri caadi. Haddaan ammaano quruxdooda waa qoslaayaan, laakiin haddaan wejiga u kuduudo, Wejiga ku kududayaan, waa mushkilo.
wejiga ku kuduuda.
Bini aadamka dhan marka wuxuu u baahan yahay relationship, yani calaaqo si sax in loo barto ayuu u baahan yahay. Waxaan rumaysanahay Walaal Afuri Muqdisho University inay lafdhabar ka noqonayso oy si xoog leh uga qayb geli doonto sanooyinka soo socda. Intan keliya mahena, waxaan aragnaa run ahaan mas-uulka ardada waa fadhiyaa, jazaahullah kheer, Maxamed Shacali. Waxaan rumaysanahay si xoog leh in loo abaabulo oo akhyaartan Ilaahay uu cilmiga iyo caqliga iyo himada sare siiyey in aan la kaalmaysano, oo la yidhaahdo dabcan wixii Walaal Afuri arday ay kaalmayn karto way kaalmaynaysaa. Haddaba way kaalmaysay, laakiin run ahaan dhinaca kale marka la fiiriyo, bulshadeenna inagu inaan kaalmaynana muhiim bay noo tahay. Dabcan jaamacaddu waxay lahaan jirtay barnaamij la yidhaahdo Banku Saacaad. Banka Saacaad waxaa weeye arday kastoo scholarship yar la siiyo, weekii 3 hours inuu bixiyo. Imise iskuul ayaa voluntary lagu dhigi jiray oo ardaydii ka soo baxday ay jaamacadda ka sii baxeen, oo kuwii ka soo baxay ay jaamacadda ka shaqeeyaan. Daban dagaalada dambe wax badan bay naga kharibeen markii uu cadowgu soo galay iyo buuqii, laakiin wuxuu ahaa programka ugu fiican buu ahaa. 3 saacadood maaddo adiga aad taqaano, adoo sanada labaada inaad isdugsi hoose dhigto, macallin kula mid jaamacad kolkay 3 sana soo gaaraan galaaska saddexaad dugsi sare dhigayaan. Yani wuxuu ahaa program aad u culus buu ahaa. Yani hadda markaan imid programkan ay igu dhaliyay in dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaan qabaa marka in la soo cusboonaysiiyo oo dib u darsidaan programka isaga ahaa. Yani saacad la ururinaayo waaye, oo ay dhici karto 1000 arday oo scholarship si loo kaalmeeyo inay jiraan jaamacadda gudaheeda hadda si uu loo kaalmeeyo. Haddii midkiiba 3 saacadood laga gooyo, yani soo wax la yaab sooma noqonaysa? Yani wiigii 3000 saaca, 3000 oo saacadood ayay noqonaysaa. 3000 oo saacadood bulshadan iskuulaadna waa dad dhan baa wax la bari karaa, dad baa la daaweyn karaa, leanno yani qaybta caafimaad ka shaqaysa, dad baa guryaha laga dhisi karaa, qaybta injineer ka soo baxaysa, qaar baa diinta Ilaah la bari karaa, afafkaa la bari karaa, waxaasoo dhan. Marka anu waxaan rumaysanahay barnaamijkan albaab cusub u furayaa jaamacadda u furayaa. Waxaan rumaysanahay kaana in la soo celiyo oo loo sheego Walaal Afuri inay Jaamacadda Muqdisho developmentigeeda qayb muhiima ka tahay. Jaamacadda kalena insha Allah way ka noqonaysaa, iskuulaadkana way ka noqonaysaa. Waxaan run ahaan aada ugu faraxsanahay saa usoo shaqayseen. Waxaa la ii sheegay shalay toleeta waan tartami lahaa aniga, waa bisha waa idinka maqnaa, laakiin waa laiga qaaday oo gabadhaasa iga qaaday tartanka inaan soo galaa igu ogtay sanad dambe haddii la yidhahdo. Marka anigana ayaa la halmaamin. Haddaan marka aniga ka badiyo, anaa iska le yani. Marka yaan laydinka qaadin yani, waa ujeedaa soo maaha? Ajirkii marka waaba laiga sheekeynaya, waaba magaca magana laptop yaa la yidhahdaa.
Laptop aa loo soo gadaa, insha Allah.
Waxaa u baray in wax
Bashir ka sheekaysanay. Aniga inta anoo joogo contributionkayga waa kan waa laga qaadaa, waa la soo gadaa, waa la soo dhiibaa. Weliba xaaskayga 26da imaanaysa oo keeni lahayd. Waa u sheegay Bashiir, wuxuu dhahay way
ka dibdhaci waaya, anaan joogo. Sax waaye. Marka laabta markii la ii sheegay wax kale u maleeyey, laabta iyo inay qalbiga waa rumaysan waay moogtahay ya in laptop lagu siiyey waa rumaysan. Nimanka wiilkan ii sheegay, jalaalka ii sheegay iyo raagi iyo waaba rumaysan waaye. To laabti ma laabti qalbiga ahayd baa ma mise waa laptopka runta? Waa rumaysan waaye moogtahay. Marka run ahaan waxaan aad uga mahad celinaya run ahaan programkan. Jazaakum Allahu khayran. Sidii ballanteennu ahaydna insha Allah way ku soconaysaa. Anna waxaan qayb ka noqon doonaa kulligano in more development la sameeyo, more ambassadors la sameeyo, si aan ugu gargaarno dadkeena masaakiinta ee suuqa qadaadsan. Ruux kastoo la afurin karo iyo ruux kastoo wax loo qaban karana in loo qaban karo ayaan rumaysana. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mahadcelintaana dhammaantiin waa wada qabtaa. Shukran jaziilan. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Taxiyaadkeena waxaa waye dhammaan dadka qayb galay kulligood salaanteeda waad gaarsiinaysaa. Thank you very much, shukran jaziilan.
Aad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaas noogu xiran yahay filaaya. Garaad waa keliya waxaan ku dari lahaa clipkan yaroo la duubayo oo aan Walaal Afuri soo gelin doono insha Allah. Ma aha arrinta hadda Muqdisho University, alxamdulilah, Ilahay waa fududeeyey. Waxaan kaloo ku darayaa ilaa 270, 160 ilaa 270 faamilo oo reer Boondheer ah inaan bishaan afurinayn iyadana, oo weliba gurigeyga lagu karinayay xaafadda Boondheer aan deganahay. Waana markii ugu horeysay. Sanadka hore iyadoo lacag ayaa Xamarweyne ku qaybinaynay, laakiin sanadkan waxaan ku bedelnay raashinka oo bisaal inaan dadka siino. Iyadana muxuu ahaa, ii sheeg, mahaddaas waxaa iskale Ilaah ka sokow dhammaan qurba joogta maaragtay, dhammaan daafaha caalamka kala joogta, xataa Sacuudiga lacag laga soo diraayo. Ma aha keliya reer galbeedka, xataa Sacuudiga lacag laga soo diraayo, Dubai. Marka taas waxay ku tusinaysaa Soomaalida inay wax qabsan karto haddii la helo unity, isku duubnaan haddii la helo. Waxaan hadda barnaamijkaana waa social reform waay wax hadda nagu socdo. Taasaa wax weyn, yani social reform. Bulshadan waxay ka baaba'day oo ay ka duuntay oo idinka hadda aad ku dadaalayseen sanadihii ugu dambeeyey waxa waaye reformkaas sida loo sameyn lahaa, dib sida bulshada dib dhis loogu sameyn lahaa. Marka hadal badan ma dhahayo, doctoorka, profesorka yiri wixii la dhihi lahaa. Waa iska soo gunaanadeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan.
Waa kaas, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Khayr, waa aad wanaagsan.
Dhammaan Walaal Afuri ambaashadoораdoodana waa u mahad celinaynaa.
Dhammaan, dhammaan, dhammaan.
Maraykan ha joogaan, Australia ha joogaan, Yurub ha joogaan, ya insha Allah, waa kaasa. Iyo Muqdisho. Idinka tegay runta.